Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo adaafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaan soo gaadhnay hadihii ay goorsheegta ugu beegnayd inaan idiin soo tabinno war wixiina soo gaadhay. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid noqon doona tababar ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo barnaamijka dhisidda xeeladaha nabadda ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo ka hadlay faa'iidada laga helay midhihii Gimbood, ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin qadarin mudan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xubintii ciyaaruhu ay ka mid tahay ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, anigu waxaan ahay Maxamed Axmed. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Tababar ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo barnaamijka dhisidda xeeladaha nabadda ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Tababarkani oo ahaa tababarka tababartayaasha ee loo yaqaana TOT-ga ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga, gaar ahaana Nogob Garden Hotel. Tababarkani oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo barnaamijka dhisidda xeeladaha nabadda ayaa waxaa lagaga arrinsanayay qaabka digniinta hore loo bixiyo. Waxaana ugu horeynba tababarkani ka hadlay wasiirka xuduudaha iyo xalinta khilaafaadyada deegaanada dariska ah, Mudane Maxamed Yarow Cusmaan.
Tababarka tababartayaasha degmooyinka ku yaala xaduudka deegaanada dariska ah waxaa maanta halkan ka qayb qaadanaya 18 degmo, waxayna baranayaan xalinta khilaafaadka, sida loo maamulo khilaafaadka, sida loogu hortago khilaafaadka. Xubnihiinan hadda degmooyinka laga soo xulay waa inaad maaragtay sidii loogu talagalay aad casharka u qaadataan. Casharkan aad qaadanaysaana inaad maaragtay hadhow markaad ku noqotaan degmooyinkii aad ka timaadeen aad shaqo ku bedeshaan ayaa loo baahan yahay.
Tababarkani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka kala socday 18 degmo oo deegaanka ka mid ah oo ku yaala xuduudaha ayaa marka uu soo gabagaboobo waxaa la filayaa inay ka soo bixi doonaan fikrado dhaxalgal ah oo lagu xoojinayo xalinta khilaafaadyada. Tababarkanina waxa uu socon doonaa muddo 5 cisho ah.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday ayaa sheegay in si habsamila ay u socoto hawsha samaynta jidadka dhagaxa qoran la goglo ee cobblestoneka loo yaqaana iyo kuwa jayga ah ee laga fulinayo magaalada Goday, kuwaasi oo shaqo abuur ay ka heleen bulsho tiro badani. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa magaalada Goday inooga soo diray Jilaani Cabdinuur.
Koboca magaalooyinka deegaanku waa kuwa marba marka ka dambaysa isa soo taraya, isla mar ahaantaana ay magaalooyinka deegaanku ku noqdeen kuwa meeqaamkooda magaalanimo uu sare usii kacayo, isla mar ahaantaana kula tartamayo magaalooyinka dalka. Haddaba tani waa muuqaalka guud ee magaalada Goday, waxayna magaalada Goday ka faa'iidaysatay guyaal badan oo aan soo dhaafnay qorshayaasha horumarineed ee laga wado magaalooyinka deegaanka. Haddaba si ay magaalada Goday u noqoto mid ka jawaabta dhammaanba adeega magaalanimo ayaa jidadka iyo bilicda quruxda magaalada Goday ay ka mid yihiin halbowlayaasha magaalanimo. Isla mar ahaantaana waxay maamulka magaalada Goday ay ka wadaan dadaallo kala duwan oo ay kor ugu qaadayaan bilicda iyo quruxda magaalada Goday, iyada oo jidad aad u badan la goglay dhagaxa cobblestoneka. Haddaba maamulka magaalada Goday oo qorshayaasha u yaalla sanadkan ee dhanka mashaariicaha ay si habsami leh uga socotaa jidadka magaalada Goday, dhigitaanka dhagaxa cobblestoneka, dhanka kalena ay ka heleen shaqo abuur aad u badan bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Goday. Ugu horrayntiina waxaanu waraysi la yeelanay dadkii shaqa abuurka ka helay, iyaga oo ku sugnaa goobtaasi ay shaqadu ka socotay, isla mar ahaantaana dadkaasi shaqa abuurka ka helay noogu warbixiyey kana dhiibtay afkaartooda ku aadan shaqa abuurkan ay ka heleen ayaa noo sheegay.
Waxaan aragnay wixii horumarkaanu gaadhnay qaali intuu yahay, fursad qaali ah oon carruurtaannadii u shaqaysanay oo xirfado aana aqoonin aan barannay oon horumar weyn gaadhnay oo nala baray baanu yaanu aragnaa. Magaaladaannadiina waan qurxisanay oo bilicdeedii baa noo soo baxday, carruurtaannadiina waan ku fillaannay. Waa horumar weyn oon dawladdaannadu ayna gaadhsiisay weeyaan.
Shaqada inta hadda la ii bilaabay, hadda uu maamulkeenna suuba soo dhaadhiciyey, aad aad baan wax ooga helaa. Uniformkan carruurta u iibsadaa, dee nolol maalmeedkaygii baan helaa, dee akoontigana waan dhigtaa.
Alxamdu alshukr.
Daba gabagabadii ayaanu waraysi kula yeelanay xafiiska kusisimaha maareeyaha maamulka magaalada Goday, Mudane Maslaxe Maxamed Daahir, waana kan isagoo si qoto dheer noogu sharaxay qorshayaasha horumarineed ay ka wadaan iyo welibana waxqabadka ay ku soo biiriyeen wadooyinka iyo bilicda iyo quruxda ay ku soo kordhiyeen ka maamul ahaan dhankooda sannadan. Ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Magaalada waxaa maxay ahayd koritaankeeda, maadaama xawli ku korayso, shaqa abuur badanna dadka shacabka ahaa ee deganaa loo sameynayay hadda ka hor, haddana sanadka 2010-ka ana shaqa abuur badan ay sii heleen. Waxaa kaloo iyaduna la dhigay sanadkan 2010-ka oo qorshaysnaa 5 kilomitir oo ah gravel roadka, wadooyinka jayga, sameynta jayga, oo iyaduna shantii lixdii bilood horeba noo soo gabagabowday, sida horey baan usoo sheegay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay. Marka cobblestonku keliya ma aha faa'iidadiisu dhigidda la dhigayo oo keliya, lacagaha dadka maxay ahayd markaa dhigaya iyo shirkadaha dhigaya ay qaadanayaan oo keliya ma ahe. Dukaankii haddana ama muxuu ahayd cafeteriagii ama meheradii laga furo meeshaas, muxuu ahaay horumarku gaadhay, adeega ay bixinaysay, mise qofka shaqaale ah yaa maxay ahayd halkaa ka shaqaynaysa, marka koowaad shaqa ka helaysa, shaqa abuur. Marka waa qorshe aada u ballaaran weeye.
Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga iyo STV, bartamaha maamulka magaalada Goday ee gobolkaasi Shabeelle.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Lehelyucub ee gobolka Doollo ayaa xadhigga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi oo ballaadhin lagu sameeyey, islamarkaana ay fuliyeen qurbajoog u dhalatay deegaanka oo kasoo jeeda degmada Lehelyucub. Warbixin muurtan ku saabsan waxaa inoo soo diray Axmed Nuur Cabdiweli.
Guud ahaan deegaanka waxaa ka socda dadaalo kor loogu qaadayo horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba qurbajoog u dhalatay gobolka Doolo, gaar ahaana degmada Lehelyucub, ayaa ka fuliyey ballaarinta dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jarayay ballaarinta dugsigan ay fuliyeen qurbajoogta u dhalatay degmadaasi ayaa waxaa munaasabadii xadhig jarkan ka hadlay hogaanka nabadgelyada degmada Lehelyucub, ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi, Mudane Axmed Caydiid Omar, iyo madaxxafiiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Lehelyucub, Marwo Umal Khayr Xasan Saciid. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan xadhigga ka jaray dhismahankada maaragtay waxbarashada oo ah ballaarinta dugsiga hoose dhexe oo ay qurba joogta maaragtay u dhalatay degmada Lehelyucub ay maaragtay shacabkooda ay ugu deeqeen, iyagoo kaga qayb qaadanaya horumarinta xawliga ee ka socota deegaanka, taasoo ku tusaalayn haysa in ay yihiin, maxaanku idhaahaa, jacaylka iyo maaragtay kalsoonida ay u qabaan deegaankooda iyo horumarinta maaragtay xawliga ee ka socota. Marka waxaan kuwa kale qurba joogtaana aan kula dardaarmahaynaa inay iyaguna maaragtay ay maalgeliyaan waddankooda oo ay horumarka ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Lehelyucub ayaa bogaadiyey qurbajoogta ka qayb qaadanaysa horumarka deegaanka ka socda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dugsiga ay noo dhiseen qurbajoogta deegaanka, gaar ahaan degmada Lehel Yucub, ee ay u dhiseen degmada Lehel Yucub shacabkiisa iyo bulshadiisaba. Waxaan mar labaad aad ugu faraxsanahay inaan maanta xadhigga ka jarro qurbajoogta ay noo dhistay dugsigan ay u dhistay degmada Lehel Yucub. Sidaa darteed 100% aad baan mahad ugu celinaynaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyaradanada iyo ardadanada iyo ciyaalkanagaba aan si fiican dugsiganaga u ilaashano, si fiicanna wax u baranno.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa qurbajoogta dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Lehel Yucub, ayagoo noo ballaadhiyay dugsiga hoose dhexe oo nooguna daray qolalkan muuqda. Annagoo maanta bulshada Lehel Yucub ah oo aad u faraxsan, soona dhaweynayna waxbarashada ay dugsiyada ay noogu ballaadhiyeen, ayaga oo garab taagan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka xawliga ay wado. Annaguna haddaan nahay shacabka degmada Lehel Yucub, waan ka faa'iidaysanaynaa, waana ilaalsanaynaa. Idinkuna waxaan leenahay horumarka aad xukuumadda la garab taagan tihiin halkiinaa ka sii wada.
Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ESTV ee degmada Lehel Yucub ee gobolka Doolo.
Waa tahay, weli akhyaare halkaad naga dheehanaysaani waa ESTV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo ka hadlay faa'iidada laga helay midhihii Gimbood, ayaa sheegay in maalintani ay tahay maalin qadarin mudan. Warbixin umuurtan ku saabsan aanu tallowno. Waxaa guud ahaanba dalka ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu maamuusayo munaasabadda xuska sanad guurada 27aad ee 20-ka Gimbood, maadaama ay maalintani tahay maalin taariikhiya, islamarkaana ay tahay horseedka horumarka maanta la gaadhay ee qoomiyadaha iyo shucuubaha dalku ku naaloonayaan. Waana kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo ka hadlaya arrintaasi.
በሀገራችን የተመዘገቡ በርካታ ስር ነቀል ለውጦችና የተገኙ ውጤቶች።
የግንቦት 20 ድል መንደርደሪያና መነሻችን በመሆናቸው
Natiijooyinka dhaxalgalka ah ee laga helay isbedelada kala duwan ee xididada loogu siibay naxligii jiray waxaa horseed u ah guulihii laga dhaxlay 20-ka Gimbood. Sidoo kalena guulaha laga dhaxlay 20-ka Gimbood waxaa ka mid ah in dalkeenna Itoobiya uu noqdo mid nabada oo xasiloon, islamarkaana ka gudba xaaladii baanayd ee ku lug lahayd saboolnimada iyo dibudhacii uu dalku ku sugnaa. Dowladduna iyada oo ka duulaysa guulahaasi lama ilaawaanka ayay qaadatay go'aan adag oo kama dambaysa oo ay shacabkeeda ku gaadhsiinayso horumar waara. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Dr Tashome in horumarka maanta la gaadhay uu yahay mid asalkiisu ka yimid guulihii ka dhashay 20-ka Gimbood.
አሁን ባለው ተጨባጭ ሁኔታ የሀገራችን ሁኔታ መንግስታችን እያገኘ ያለው የህዝብ ድጋፍ የግንቦት 20 ድሎችን ለማስፋት አንድ ተጨማሪ ኃይል ነው።
Xaaladda dalka ah ee hadda dalkeennu ku sugan yahay, horumarkan ku salaysan istaageersiga shacabka iyo dowladdu, waa mid salka ku haya natiijooyinkii ka yimid 20-ka Gimbood. Sidoo kale waa mid u gogol xaadhaya sii xoojinta geedisocodka horumarineed ee 20-ka Gimbood. Sidaasi darteed, si aynu u sii kobcino horumarka iyo dhaqaalaha dalkeenna Itoobiya, waa inaynu fahanno faa'iidooyinka ay nabadda iyo xasiloonidu leedahay, islamarkaana dhidibada u taagno nabadgelyada dalkeenna Itoobiya. Dhammaanba muwaadiniinta dalkooda jecel ee Itoobiyaanka ahna waxaa looga fadhiyaa inay fahmaan faa'iidada nabadgelyadu leedahay oo ay u istaagaan meelmarinta nabadda dalkooda hooyo. Haddaba madaxweyne Dr Mulatu Teshome ayaa hoosta ka xariiqay in fiiro gaara loo yeesho xasilinta amniga, maadaama ay lagama maarmaan tahay in gacmaha la isqabsado oo dhidibada loo taaga nabadgelyada dalkeenna. Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxayna uga eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe, aan iyo akhyaarta kala qayb gashay tabinta warkan isku duubna, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.